Wasiirka Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug Khaliif Cabdulla Maalin ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray dhismaha saldhigga cusub ee booliiska Dhuusamareeb oo laga dhisay mashruuca GBB qaybtiisa koowaad. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa ugu horreyn sharaxay heerarkii uu soo maray mashruuca lagu dhisay saldhigga booliiska Dhuusamareeb.
Kusoo dhowaada saldhigga Dhuusamareeb ee hadda laga dhisay mashruucii JBB Phase 1 oo hadda taqriiban 6 bilood ka hor uu dhammaystirmay, keliya lala sugahay furitaankiisa madaxdu inay nagala soo qayb gasho. Xaruntan waa xaruntii hore saldhiggii magaalada Dhuusamareeb. Qaybtaas halkaas hore ku yaallay waa ay burburtay. Waxaa noo suurta gashay inaan ballaarino, isla markaasna aan dhismaha cusub aan ka samayno halkan. Falilaahi alxamdu, waa noo dhammaystirmay saldhiggan quruxda badan. Maantana inaan ku soo dhoweyno wasiirka amniga iyo taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya aad bay sharaf noogu tahay.
Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif ayaa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uga warbixiyey dhismaha saldhigga, waxa uuna xusay in ciidankan ay kusoo shaqeeyeen duruuf adag.
Mudane wasiir, wax yar ka hor ayaantii meeshaan la imaanahayey waxaa duruuf kala duwan buu soo maray ciidankan ku shaqaynahaya saldhigga boliiska ee caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb. Geedahaas hoostiisa lagu shaqayn jiray, duruuftaas bay aada ugu soo adkaysteen. Maantay waxaa muuqda weji cusub oo lagu farxi karo oo ciidanka boliisku ay u tahay hoy ay ku farxaan inay maanta helaan meel hoy ah oo qurxuun oo ay ku shaqeeyaan. Dhinaca kale shacabka ayay waxay u tahay farxad inay helaan hoy qurxuun oo lagu shaqeeyo ayadana. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii naga gacan siiyey dhismihiisa iyo mas-uuliyiinta u didaashay inay halkan yimaadaan iyo saraakiishii usoo dhabar adeegay inay geedka hoostiisa ku shaqeeyaan.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa bogaadiyey horumarka ka socda Dhuusamareeb, qaybna uu ka yahay dhismaha saldhigga cusub ee booliiska, waxa uuna xusay in mashruucyada soo socda lagu dhisi doono saldhigyo kale oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudane wasiir iyo taliye, waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan la kulanno muxuu ahaa xarigjarkan quruxda badan iyo saldhiggan dib loo dayactiray ee aad gacanta ku hayseen adinka iyo dowladdiinna Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ka qayb qaatay oo muxuu ahaa aan u mahad celinayno mashruuca JBB 1 oo looga faa'iidaystay inay saldhiggan iyo saldhigga Gaalkacyo inoo dhisaan Galgaduud ahaan, muxuu ahaa Galmudug ahaan, muxuu ahaa ay labada saldhig dhiseen Hobyo iyo Cadaado. Intaas oo saldhig ayaan nooga faa'iidaysanay maxaa la yidhahdaa mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee haatan aan shalay daahfurnayna aan rajaynayna inay maxaa la yidhahdaa saldhigyo badan oo Galmudug ah iyo guud ahaan Soomaaliya ay dhisi doonaan, aan kaga faa'iidaysan doonno muxuu ahaa sida saldhigyada muxuu ahaa haatan aan la dhisin oo cabashadooda ayna soo gaarahayaan, oo uu ka mid yahay saldhig xalay laga warramahayo oo Cabuduq ku yaal oo asaguna aad iyo aad u dayactiran, aan filayna in asaguna muxuu ahaa ka mid noqon doono kolluu kuwa la dhisi doono, iyo saldhigyo badan oo muxuu ahaa gobolkan Galmudug ku yaal iyo Soomaaliya guud ahaanba aad iyo aad muxuu ahaa aan uga faa'iidaysan doonno. Aad baan uga mahad celinayaa mashruucaas JBB 1, JJB 2 oo aan shalay daahfurnayna aad baan uga faa'iidaysan doonnaa. Waxaan rabaa inaan si guud ahaaneed uga hambalyeeyo taliska booliska Soomaaliyeed oo aan la qarin karin shaqada ay ka qabteen maxaa la yidhaahdaa booliska Soomaaliyeed guud ahaan, ama ha ahaato xarunta weyn ee magaalada Muqdisho ama ha ahaato dowlad goboleedyada dhammaantood. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa adiga iyo taliyahaaga shaqadaad qabateen. Saas si la eg dowlad goboleedyada wasiirada amniga ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadahayaa haddii Ilaah yidhahdo intaan shaqadan joogo, waqtiga la joogahayaaba iska yare, inaan isku xidho dhammaan hay'adaha amniga si ay u wada shaqeeyaan, hadday noqon lahayd boolis iyo hadday noqon lahayd nabad sugid iyo hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa dhammaan hay'adaha muxuu ahaa amniga ka wada shaqeeyo oo dhan inay wada shaqeeyaan. Oo wejiga labaad ee waxaa loo gudbi doonaa la dagaalanka khawaarijta, markii muxuu ahaa laga bixiyo muxuu ahaa khawaarijta meelaha ay joogaan oo militariga Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa macawisleyda ama muxuu ahaa dadweynaha isxilqaama ay ka bixiyaan, Dadka la rabo inay shaqada qabsadaan waa booliska Soomaaliyeed wey. Dadka rabaa inay xasiliyaan waa booliska Soomaaliyeed wey. Dadka la rabo inay sharciyada soo rogaan waa booliska Soomaaliyeed wey. Dhammaan booliska Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, idinku hambalyaynayaa.